Huteel Guuleed ee magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay hayd lagu qabtay shaacinta musharaxa beesha Yaasif ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Munaasibadan ay kasoo qayb galeen salaadiin, caaqilo, dhallinyaro iyo haween aad u tiro badan oo taageero buuxda lagu muujinayay musharaxani golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Injineer Cabdilaahi Aw Cali Cabdilaahi Ubaxle. Waxaana halkaasi ka wada hadlay caaqilo, haween aad u tiro badan oo dhammaantoodba ku dheeraaday aqoonta uu leeyahay musharaxani, iyagoo sidoo kalena taageero buuxda muujiyey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Adcuunii astajib lakum", ibarya aan idinka aqbale. Horta inteedna halkaa fadhida ee nooc walba lee karaamaysan, bal horta faatixada aynu u marno in Ilaahay muraadkaa caawa halkaa aynu isugu nimid Ilaahay inaga aqbalo oo uu u fududeeyo sidaa caawa wejigaa aynu halkaa isugu nimid. Faatixa.
Cabdilaahi horta aniga idooro inuu odhan iyo intii ila socotay annaga ayaa ku dhalinnay, annaga ayaa nidhi Cabdilaahi inaannu ku dooranno oo golahan deegaanka caasimadda aad ka mid noqoto ayaannu doonaynaa. Run ahaantii odayaashii kula teliyey baan
nahay wadanno soo xulannay aan lagu kala qaybsanayn Cabdilaahi Ubax. Waxaan leenahay dhammaanteen, waxaan leenahay waxaa la doonayaa in xildhibaankaa maanta reerku isku raacay looga baahan yahay inuu golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ka soo baxo, isaga oo leh xifradiisii, aqoonteedii, waayo aragnimadeedii, magaalada Hargeysa ku koray, ku dhashay. Waxaan leenahay yaanay noqonin jaanis la dayaco. Cabdilaahi waxaa u baahan qaranka, waxaa u baahan caasimadda Hargeysa. Waxaan leenahay dadka kale ee saaxiibada Cabdilaahi na waa in Cabdilaahi codka la siiyo oo la
Soo dhowow baanu ku leenahay. Ilaahay idankii, Ilaahay idankii waad ku guulaysanaysaa. Codkana caasimadda Hargeysa oo dhan baad uga fadhidaaye, Yaasuf ugama fadhidid. Sanadka maanta cabadayaashu way isdhinac cararayaan. Laba reer baa awal magaalada Hargeysa gobolka Maroodijeex ku tartami jiray inay maayir ka noqdaan. Maanta innagaa u tartamaynaa oo isu eryanaynaa, ma soconaysaan ku yidhi.
Sidii soo dhowayntiisii dadka, cadaaladiisii, musuq maasuq la'aantiisii, sida xalaashaa uu shaqaynayay ayaan filayaa inuu tanna ku heli doono ayaan filaya insha Allah biidnillahi alkariim. Inankii ka horreeyey baa halka waxaa fadhiya salaadiintii dhammaan, waan wada salaamayaa. Haweenka waxaan u malaynaya malaha haweenka imka markii waa la igu kadiyo maan ogeyna soo kacun baa la igu yidhi, mikrofoonkana waa naloo badiyey, dee malaa codkaanu inta badan bixinaa.
Wada hadlay Boqor Cismaan Boqor Salebaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii waxa weeyaan waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahad celinayaa beesha Yaasif ee keentay, garatay Cabdilaahi Ubax inuu yahay ninka ka cuntamaya ee haddii aan laba leeyahay sayladda de markaad wax kale iska daayo xoolaha la geynayo, dee neef lagugu qabto dilaalintu waa waxa weeye gacanta dilaalinta waynu naqaane. Waxa weeye runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay keeneen ninka cuntamaya aan sayladda dib uga noqonayn. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Wuxuu la gaashaanbuur yahay lix qoys, lix qoys oo uu ka mid yahay. Qoyska koowaad waa Sahal Cali qolada la yidhaahdo, waa la gaashaanbuur ee Ciise Muuse. Idarays Ciise Muusena waa la gaashaanbuur. Xildiid Cali Muusena waa la gaashaanbuur. Barre Cali Muuse waa la gaashaanbuur. Xasan Celi Muuse Subeerna waa la gaashaanbuuro. Xasan Celi waa bari iyo galbeed, kuwa bariduu la gaashaanbuur yahay. Lixdaa qoys oo bari idinka jira oo berigii hore dadka xuduudda gala ee xadka shishadiisa dega qaarkood baddana galeen idinka xigin, Beeshooduna cidhifka isku hayso, intaasoo dhan waa la gaashaanbuur.
U badheedhaan, juhdi geliyaan, dadka intaa leegna wacyi iyo kaar u qaybiyaan. Allah idinka abaalmariyaan le, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa mar saddexaad dadka ka soo qayb galay ee wakhtigoodii u huray ee xilligaa aynu arkaynay ay 10kii iyo 11kii ku dhowdahay u fadhiya inay walaalkeen qalbigiisa dhayaan, u muujiyaan taageero. Idinkana waxaan leeyahay, walaalayaal, caawad Cabdilaahi doorateene, Allah idinka abaalmariyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Injineer Cabdilaahi Ow Cali Cabdilaahi Ubaxleh, oo ku dheeraaday waxyaabaha u qorshaysan haddii uu ku guulaysto jagada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, isagoo sidoo kalena tilmaamay inuu u sharaxan yahay maayirka caasimadda Hargeysa haddii uu ku guulaysto jagadaasi. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Haddaynu meel kooban ka soo qaadno, keliya markaad magaalada Hargeysa dhex marayso, haddaad suuqa weyn u dhaadhacdo iyo haddaad suuqyada koonayaasha magaalada laftooda adeegto, magaalada Hargeysa waxaa dul maraa xadhko aad u tiro badan. Inaad u fiirsateen in kale mooyaane, xadhkahaasi shirkado ganacsi oo muwaadiniina baa leh. Waxay u badan yihiin waa layd iyo telefoon. Waxaa laga yaabaa hadduu roobdoo xadhigga go'aa inuu dadlaayo oo uu khasaarahaasi ku dhaco qoys aan ku talagelin inuu roobku waxyeello u geysto, inay maayaddaa danabka ee waayo kaa go'ay ay qofkoodii ku waayaan, shirkaddii waxaan lahaydna ay magi ku waajibto aanay diyaar u ahayn. Xadhkaha telefoonaduna waa adiga arkistay magaalada ugu maran yihiin. Tallaabooyinka ugu horreeya aan isleeyahay Hargeysa waad ka qaadi doontaa ayaa waxay noqon doontaa wax alaaliya waxa xadhig dul maraya magaalada Hargeysa, ama xaafadaha hata ama suuqa ahaatee, inta loo sameeyo beebabkii caadiga ahaa in dhulka hoostiisa la mariyo oo aan waayo dambe oo soo go'a aanu jiri doonin haddii aan la idhaho, waana wax hawlyaro. Marka hoostiisa 3 mitir waxaa xaq loogu leeyahay inuu dhiso qofka guriga leh, ama magaalada gudaheeda ha ahaado ama dibadda ha ahaado. Markaa saddexdaa mitir laamida la sameeyo, marka saddexdaa mitir loo sameeyo, waxa ay dadku helayaan halka ay mari lahaayeen, baabuurtuna halka ay mari lahayd. Waxaan aad ugu dadaali doonaa, hadduu Ilaahay hawshaa ii dhibo oo ii garto, inay magaalada Hargeysa kala yeelan doonto wadda uu dadku maro iyo mid ay baabuurtu marto. Si dariiq loo sameeyo ay maraan, waxyaabaha ugu edabta badan bay ka mid yihiin halka laydhaa mara aan ka baydhin. Marka biyaha la hadasho ee tiraahdo halkaasaan kuu sameeyey aan ka baydhin, ee ay meeshiina ku filaato, way marayaan. Meel kasta oo loo tuumayo inay ama laad noqoto mustaqbalka ama magaalada Hargeysa ay uga baahan tahay, waxaan isku dayi doonaa inaan u sameeyo biyomareennada caalamiga ah ee marka uu roobdo'o, isagoo oo roobku da'ayo, biyuhu si ay dhulka hoostiisa u maraan oo ay drainage-yada u raacaan loogu talagalay, dushana aanay biyuhu u soo bixin, halkoodina ay tagaan, inaynu hellana waan isku dayi doonaa haddii aan la idhahdo magaaladu biyomareen fiican yeelato.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.